Kulanti wanaagsan daawadayaal, xaaladda degmada Daynile oo mar kale hawada isku sii shareertay iyo dadka deegaanka oo mar kale isu soo baxyadii waaweynaa dhigaya, iyagoo qoryahooda iyo sidoo kale fallaarahooda la soo baxay.
Xasan Sheekh Maxamuud geerida Mursadow jecel yahay. Waxaa ballan Ilaahay ah, annagu waa dhimaynaa, xaqeennan ku dhimaynaa, mariidkaasaan ku diriraa mariidkaasaan. Saddex walxaato geeridaada.
Dadkan xaaladoodu meel xun ayay gaartay, waxayna leeyihiin qoray iyo rasaas waa layskala soo tegay, waxaana ku dagaalamaynaa fallaar iyo sidoo kale sidii aan uga hortegi lahaynay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu inay doonayaan inay dumiyaan dhulkan halkan ku yaala oo la sheegay inay dowladdu leedahay, laakiin dadka deegaanka ay deegaan ahaan u degan yihiin. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey xaalku sida uu iminka yahay, xildhibaanadii ugu badnaa oo halkaasi kusii qulqulaya, mas-uulna ka ah ama wakiil ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si xaaladda loo dejiyo. Laakiin dadka deegaanka waxay u muuqdaan mar kale inay soo laba kacnaynayaan, sidoo kalena ay doonayaan inay dhulkooda ka difaacdaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, xaaladdu waa sidee, xildhibaanadii oo soo fashilmay, odayaashii dhaqanka oo gogasha uga istaagay iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan kuusoo gudbinayaa. Balse daawade, adigoo ugu horreyn aragtidaada nala wadaag, maxay kula tahay Madaxweyne Xasan Sheekh ama xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo rasaas lagu hor istaagi waayey oo tarabuun waxaan ognahay ka dhigtay fallaar iyo sidoo kale qaansamo lagu hor istaagi karaa? Aragtidaada nala wadaag daawade, muuqaalka sheergaray, janaalkeena haddaad ku cusub tahay kusoo biir si aad u hesho xogaha iyo macluumaadka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilowne, sida aad arkaysaanba dadkii deegaanka mar kale ayay soo rogaal celiyeen. Waa dadka degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Xalay waxaa lagu qanciyey inay kala tagaan kadib halkaasi xildhibaano iyo mas-uuliyiin dowladda ku matela oo halkaasi tegey. Odayaashii banaanbaxyaashan hogaaminayey ayaa kulamo lala yeeshay, waxaana laysku dayey in loo qaybiyo laaluush iyo lacago, laakiin waa ay diideen oo waxay leeyihiin annagu ma aqbalayno, fallaar ayaan ku dagaalamaynaa iyo mariid ayay leeyihiin. Mariidku waa wax halis ah oo qofka markii jirkiisa uu gaaro qofkaasi oo u dhiman karo, xataa daawo ma lahaan oo lama daawey karo qofkii mariidka uu jirkiisa gaaro. Sidoo kale waad ogtihiin oo dhagxaan ayay shalay oo idil ku dagaalamayeen. Waxay ka kacdoomayaan waxay tahay in dhul halkaasi ku yaala oo dowladda Soomaaliya ay iska leedahay asal ahaan oo iyagu ay muddo 30 sano ah ka badan ay soo deganaayeen in la yidhi waa ka kacaysaan, laakiin waa ay diideen oo arrintaasi si weyn ayay uga biyadiideen. Murusade warkooda waa caddaysteen, waxayna leeyihiin dhulkan waa ku dhimanaynaa kamana kacayno, inkastoo ay jiraan qabiilo fara badan oo Soomaali ah oo isugu jira beelo kala duwan oo weliba qaarkood awood leh in Madaxweyne Xasan Sheekh ay isku dayeen dhulka dowladda inay ka hor istaagaan, laakiin ugu dambeyntii lagala wareegay oo cagaf-cagafta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dul martay dhulalkii ay dadkaasi deganaayeen. Kanna sida uunbuu noqon doonaa, laakiin dadkan waxaa dhaafaysa in dadkooda intii aysan ka dhammaan oo rasaastu aysan waxgaarsiin ay meesha isaga guuraan ama ay isaga tagaan. Sidoo kale dadkan waxay leeyihin dhulkan annagaa iskaleba, halkii dowladda ayaa iskale, waxaan doonaynaa in loo sharciyeeyo ay sheekadu ahayd markii hore. Arrin ka duwan oo indha adeyga ayay la yimideen oo waxay leeyihiin annaga ayaaba iskale dhulka oo dowladda Soomaaliya maba le dhulkan. Waa arrin kale oo weji cusub xaaladda u yeeshay, waana meel xun ayaa laysla gaaray sida aad arkaysaanba. Xildhibaanada marka wararkii ugu dambeeyey marka oo xogaha aan helayno waxay tilmaamayaan in xildhibaano badan ay halkaasi gaareen. Xaafadan waxaa kala xirtay ninka lagu magacaabo Xildhibaan Jacfar oo ka mid ahaa raggii Badbaado Qaran ee lagu abaalmariyey kursiga xildhibaanka ee beesha Mursade xilligan uu ku matelo. Sidoo kale xildhibaano kale ayaa jira oo aada u fara badan, halkaas ayay dhankooda gaareen si ay waan waan uga dhex bilaabaan arrinta. Laakiin sida aan ilaa iyo iminka xogaha rasmiga, inkastoo aan xaqiiqo rasmiga lahaynin, haddana xogaha aan helnay waxay tilmaamayaan in gebi ahaanba odayaashii dhaqanka ay isaga istaageen gogashii ay la lahaayeen xildhibaan waa xildhibaanada ka wakiilka ah Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxayna tilmaameen in ay xildhibaanadani doonayaan inay dadkooda barakiciyaan, sidoo kalena ay lacag laaluusha ka qaateen xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh, sidaa daraaddeedna aysan aaminayn. Horey waxaad ogeedeen Yaasiin Farey oo qoryihiisa soo qaatay, sidoo kalena Siinay dhex wareegaya, laakiin ugu dambeyn waa looga guuleystay oo gebi ahaanba waa laga barakiciyey Yaasiin Farey iyo Raggii ama dadkii uu matelay ee deegaanka Siinay deganaa, waa xaafadda Siinay ee degmada Warta Nabadda, ugu dambeyntii waa lagu kala baxay. Yaasiin Fareyna waxaa la sheegay inuu lacagtii ugu badneed halkaas ka qaatay. Si lamida dadkani waxay ka shakisan yihiin marka inay xildhibaanadani ay lacag ku gadanayaan oo ay doonayaan inay dadka markii ay barakiciyaan kadib ay halkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama dhulka ay qaataan ama lacag malaayiin dollar ah halkaasi ay ka macaashaan. Sidaa daraaddeed dadku marka waxayna ku kalsooneen xildhibaanadii loo soo diray, waxay ku kalsoon yihiin kaliya labada nin, waxaana lagu magacaabaa Xildhibaan Jacfar iyo ninkan oo lagu magacaabo Taliye Geelac. Labada nin waxay ka tirsanaayeen ciidamadii Badbaado Qaran oo waxay foolaad u ahaayeen raggii ka saaray Farmaajo Villa Soomaaliya. Sayidka ayay tiknikadooda soo dhigteen, kadibna xabadda ay soo ridaan madaxtooyada dhexdeeda ayay si toosa ugu soo dhacaysa, taasoo ugu dambeyn Farmaajo ku sababtay inuu gebi ahaanba ka laabto muddo kororsigii sharci darrada ahaa ee 2021-kii. Marka si guud xaaladda Daynile la eego, waxay u muuqataa xaalad foolanaysa oo dagaal qarka u saaran, sababtoo ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee booliiska ee halkan doonaya inay cagafta geliyaan goobta meel agdhow ayay joogaan, halka ciidamo maleeshiyaad oo dhagxaan iyo rasaas qaarkood qoryo ay wataanna ay joogaan meel ka agdhow. Inkastoo xalay lagu guuleystay in la kala qaado labada ciidan, haddana xaaladdu ma sahlano xilligan aan kula hadlayo, oo waxaa laga yaabaa mar walba in dagaal uu ka dhex qarxo. Allaha qaboojiye ayaan leenahay, dadkuna sidaas ayay leeyihiin oo waxay ku baaqayaan in xaaladda lasoo afjaro. Mucaaradka dhankooda waxay soo saareen hadal, waxaana ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xalay asigu goor sii horreysay qoraal uu soo saaray arrintaani kaga hadlay, asigoo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay qaadayaan tallaabooyin uga sii dari kara xaaladda oo dadkana ku sababi kara inay gebi ahaanba ay xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toosa ay u nacaan. Lama ogo Sheekh Shariif iyo hadalkiisa wixii xilligan kusoo aadiyey, laakiin wararka dheeraadka waxay tilmaamayaan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo arrintaasi si weyn uga carooday. Qoraal uu bartiisa Facebook kusoo qoray waxa uu ku yidhi: Waxa ayaan darro ah, waxa ayaan darro weyn ah, islamarkaana aan si adag u cambaareynayna in awood ciidan loo adeegsado shacabka maatida ah ee ka cabanaya barakicinta joogtada ah ama joogtada ka noqotay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaan sidoo kale ka walaacsanahay rabshadaha iyo dareenka shacabka ee maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogeysanaya, kaas oo la xiriira cadaalad darrada ka dhalatay dhulboobka, kutumashada awoodda dowladda. Waa magaalada Muqdisho dhulkii ku yiilay ayaa awoodoodii ama awooddii lagu tatarufaya ayuu leeyahay, oo dhulkii dowladdu waxay doonaysaa inay si awooda ku qaadato. Waxaan ka digaynaa uu leeyahay in dowladdu ay arrintaasi sii wado. Ninkan waxa uu halkan ka raadinayaa, sida ay dad badani qabaan, in Xildhibaan Jacfar iyo Taliya Geylac uu helo markii Badbaado Qarantu uu aasaasi tago, maadaama uu yahay ninka ugu weyn ee magaalada Muqdisho. Haddii ciidan la dhaqaajinayo ay ku daba feelshan yihiin ragga halkan ku sugan ee madaxweynaha kasoo horjeeda. Sidaa daraaddeed halkaasi waxay uu ka raadinayaa. Khayre waa ka aamusay arrintan, maadaama uu beesha la barakicinayo kasoo jeedo. Waxa uu markaasi aada uga cabsaday in lagu tilmaamo inuu yahay nin qabaliya. Sidaa daraaddeed arrintan waa isaga aamusay, waana saxan yahay dabcan. Laakiin Sheekh Shariif iyo rag kale oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ka mid yihiin waa ay ka hadleen arrintan. Waxay kasoo kordha faahfaahinta si deg dega halkan ugala soco. Wixii kasoo kordha waan idinla soo wadaagaynaa. Adiguna daawada, aragtidaada nala wadaag, muuqaalka sheergaray. Markana waxaad ila daawataa dadka deegaanka hadalkooda, markii aad dhamaysatana aragtidaada nala wadaag.
Xasan Sheekh Maxamuud geerida Mursadow jecel yahay. Waxaa ballan Ilaahay ah, annagu waa dhimaynaa, xaqeennan ku dhimaynaa, mariidkaasaan ku diriraa mariidkaas. Saddex walxaato geeridaaday jeceshahay: nacab shisheeya geeridaadow jecel yahay, nacab sokeeyo kula dhashana geeridaadow jecel yahay, islaanta weynood bahda yar ka daba keentana geeridaaday jeceshahay. Xasan Sheekh Maxamuud geerida Mursadow jecel yahay. Waxaa ballan Ilaahay ah, annagu waa dhimaynaa, xaqeennan ku dhimaynaa, xaqeennan ku dhimaynaa. Ha ogaado, annagaa iskale.
Dhulka annagaa leh, annagaa leh. Laamiga saaran, laamiga saaran, qarashaan ku saaran, lacagteenna waaye. Aargada meesha ku taalla lacagteenna waaye. Ninkii hunguri ka gelayaan hunguri ka gelin. Mariidkaasaan ku diriraa, mariidkaasaan.